Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshaha ay ku howlgelayso 5ta sano ee soo socota. Munaasabad ay ka soo qayb galeen agaasimo waaxeedyada kala duwan, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha ay wasaaraddaasi ku howlgelayso oo qaybo kala duwan ka kooban.
Halkii loo mari lahaa qorshaha muddada fog ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxaan markaa runtii guud ahaan agaasimo waaxeedyada iyo agaasimo ku-xigeenada iyo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo bahwadaagta aanu shaqada dhow leenahay runtii aan ku dhiiri gelinayaa inaynu qorshaha fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu yacni xil dheeraad ah iska saarno.
Ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey qeybaha uu ka kooban yahay qorshahani wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo munaasabadda hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay soo jeediyeen in shaqaaluhu ay dardargeliyaan, islamarkaana agaasimo waaxeedyadu ay soo bandhigaan qaabkii wax kasta ay u hirgelin lahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud, dhammaan shaqaale weynuhu culayska ay saareen wasaaradda maaliyadda. Kow taariikhda noqonaysa in 5 sannadood aynu yeelanno waddo aynu marno, aynu samaysano itijaah kaasoo inoo qayb qaybsan 13-ka waaxoodna waax walba laga doonayo qorshaha inay fuliso. Iyaduna waxaa kaloo muhiima in waax walba subaxii markay xafiiskeeda timaado agaasimuhu og yahay bishan waxa laga doonayo, wiiggan waxa laga doonayo.
Inaynu wixii qabyaha inaga dhiman, amba qalab ha ahaato amba qol ha ahaato, inaynu dhammaystirano ayada laftigeeda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu raacno qorshihii aanu dhiganay sidii aynu u dhaqangelin lahayn nidaamka la yidhahdo PFM-ka, wixii shuruuc iyo nidaam ay naga dhimanna aynu u dhammaystiri lahayn, iyo dabcan dee guud ahaanba sidii aynu u wada dadaali lahayn ayaa loo baahan yahay. Haddaba qorshahan aynu dhiganay waa in dee uu dhaqan galo, waa inaanu noqonin qorshe aynu ku qorray warqad cad dabeedna aynu kabarhka dhigno ku xidhnay. Waa inuu ahaado mid aynu dhaqan gelino si aynu u gaadhno hamigeennii iyo higsadkeennii. Taa micneheedu waxay noqonaysaa in waax waliba inta kaga aadan hawshay noo taalla si aynu u dhaqan gelin lahayn ay dee ka falgasho. Marka waxaan doonaya inaan waax walbaba aynu siino muddo toddobaada oo wax waliba ay soo diyaariso qeybta kaga aadan sidii ay u dhaqangelin lahayd.
Nuuridiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.